Ururka qurxinta guryaha iyo xafiisyada Tawakal ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadda magaalada Burco maanta si wadajir ah looga fuliyey, taas oo ku timi baaqii golaha deegaanka degmada Burco. Ururkan Tawakal ayaa goobo kala duwan ka fuliyey ololaha, kuwaas oo wata gaadiid iyo dadba, waxaana horkacayay gudoomiyaha ururka Saleebaan Maxamed Cabdi iyo shaqaalaha ku shaqeeya xirfadda farshaxanka guryaha iyo xafiisyada. Saleebaan Maxamed Cabdi, gudoomiyaha ururka Tawakal, iyo xubno ka mida ururka ayaa sheegay inay kasoo jawaabeen baaqii golaha deegaanka degmada Burco, markastana ay diyaar u yihiin horumarka Burco.
Annagoo ah iskaashatada Tawakal, baaqii uu diray maayarka gobolku si wanaagsan baan uga soo jawaabnay, waana shaqaynaynaa, waana wax kasta oo maanta loo baahan yahay, ama qashin ha noqoto, wax kasta oo dowladda hoose waan xoog muruq iyo maalba waanu la garab taaganahay. Sidaa awgeed dee kolley iskaashatadeedin haddaan iskaashatadeeda qurxinta qalabka guryaha nahay, si wanaagsan baan uga qayb qaadanay. Insha Allah wixii dambena waa ka qayb qaadanaynaa.
Waa mid qaaliya, waana mid muhiima meesha taalla. Hadday tahay iskaashatada Tawakal, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana ka qayb gashay, waana wixii allaaliya wixii qayb ay qaadato waa laga qayb gelaya.
Haddaanu nahay iskaashatada Tawakal, waxaanu ka soo jawaabnay baaqii uu diray maayarka magaalada gobolka Togdheer. Waxaanu dowladda hoose ee gobolka Togdheer aanu garab taaganahay wax kastoo ay dowladda hoose nooga baahato.
Reer Burco, gobolka Togdheer, waxaan leeyahay annadaafatu min aliimaan. Nadaafaddu waa qayb ka mid a iimaanka. Haddaynaan qashinka iska gurin oo aynaan iska hagaajin oo aynaan shakhsi shakhsi iyo group group iyo magaalo gobol gobolba aynaan u shaqayn, dee nadaafadda magaalada ma yeelanayso, bilicna yeelan mayso. Marka annagu haddaan nahay iskaashatada Tawakal, waajibaadkiina lagu lahaa ee waddanku nagu lahaa ee gobolku nagu lahaa ee maayarku uu ka dhawaajiyey, annagu waanu gudanay.
Cabsa Faarax Cabdilaahi iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, TV-ga Qaranka, Burco.